Jaalasiyaad.com.
Tabashadii ay u gudbiyeen si buuxda horena waanu sheegnay qaarkayo, iminkana waan ku celinaynaa annagoo wadara. Aad baan u taageersannahay, si buuxda ayaanu taageersannahay, oo runtii ay hore ugu gudbiyeen. Waxaa kaloo aan taageersannahay baaqii shalay ay gudbiyeen, ay ku dhawaaqeen ahaa in tii horena u xidhan tahay, jawaabtiina sugayaan, gobolkana nabad lagu soo dabaalo oo nabad ay nabaddu ku waarto. Way dabaalantahay ay runtii nabaddii hore inaanay naga dhaawacmin. Hawlihii iyaga u gaar ahee madax dhaqmeedyada u gaar ahaana oo ay ku jirta kuwa hadda arrinta hadda joogta ay iyagu inay faraha inay iyagu xallilaan, taana si buuxda ayaanu taageersannahay. Saad ka warqabtaan, gobolka madax dhaqmeedyadu kaalin muhiima ayay kaga jiraan. Si weyn baa loo ixtiraamaa oo ixtiraam weyn ayaa ay dadku u hayaan. Gobollada kalena waa sidaa qaarkood oo madax dhaqmeed heer qaranana waanu leenahay. Xaaji Cabdiwaraabi waa heer qaranoo gobolladiisana waa laga ixtiraamaa. Annagana kuwii shalay had iyo dee waa Cabdiwaraabayaasheedii oo runtii si weyn ayaa halkan looga ixtiraamaa. Wixii khilaafaadee jira iyagaa xallila biidnillaah, iyaga iyo culamaauddiinka iyo ciddii kale ay u baahdaan, iyagaa dardargeliya oo hoggaan u noqda marka dadka la abaabulayo, horumar lagu abaabulayo. Marka sidaa darteed ayaanu si weyn u taageersannahay. Saan hore u sheegay, waxaan si buuxda ku celinaynaa inaan aada u taageersan tahay tabashadoodii hore u gudbiyeen madaxweynaha, oo runtii ku aadanayd aan ahayn mid dad jagooyin raadinaya ee ahaa nidaam jira oo dhowr iyo 20 sano soo taxnaa oo dhinac ka raran, runtii in la saxo. Basically taasay ku aadanaydi, ma ahayn tu jagooyin yaryar oo kooban u raadinaya. Waxaanay u hadlayeen ma aha gobolkan Awdal iyo Salal, gobollada galbeedan ma ahayn, in Somaliland gebigeedaba gudaha bartanka iyo bari iyo galbeedba nidaamkii jiray la saxo oo kaasoo runtii dhinac laysku raacay inuu ka raran yahay.
Arrimood uu sheegay tabashadii odayaashu u geeyeen madaxweynaheenna ay sida tooskaa u mareen waan taageersannahay. Tii shalay ay ku dhawaaqeena nabadda ahaydna waan taageersanay, iyo arrinkee dhexdeenna in iyaga loo daayo. Dhaqan baan lahaan jiray, wuxuu ahaa innagu laba arrimood baa laynagu tumi jiray. Waxay ahayd inaan odayaasha ka dambayno oo wax kasta odayaashu inoo go'aamiyaan, number one, inaan ahaano oo la yidhaaho waa xaruntaa hay ka soo foocdo oqoonta dalku.
Runtii waxoogaa xaggii cadaaladdii in aanay yar caddayn ayaa ii muuqato oo hashii aan maalla hasheenna maandeeq aan lahayn 60kii in naasaheegii ay qolo u badatay, caanaheegiina ay cidi u badatay. Markaasi tabashooyinku markaasi halkan hadallada keenay waxa weeyaan waar awrku dhinac buu u dheeliyayaayoo dhinac buu aad u culus yahay, aan dheelitirkiisii aan samayno. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay beelahan wada degan Somaliland. Haddii gudahu ictiraafaan, ugama baahni Maraykanna, ugama baahni Ingiriisna, ugama baahni cid kalena ugama baahni, nabadgelyadeyduna way adkaanaysaa runtii. Marka anigoo ku taageersan odayadu cuqaashii hadalkoogii hore ay tabashooyinkooga ku gudbiyeen iyo kaa shalayba ay ku dhawaaqeenba, haddana waxaan ku adkaynayaa dhallinyarada.
Jeedinayo midna dadka degan gobolka Awdal. Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii dhawaaq meel ka soo yeedho ama hadal, waxaa u dawo ah hadal. Dhawaqan suldaanka ka soo yeedhay inta badan la daba ordayo, waxaan leeyahay hadal baa lagu daweyn, lamana soo dhaafin gobol ahaan. Aqoon-yahan haddii la yahay iyo duqey haddii la yahay iyo salaadiin haddii la yahayba, nagama soo gudbin. Halkanaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado. Haddii ay dhacdo saqadhii yeedhaba Ama bacdi meel ka saqadhaba in la daba ordo, iyada lafteeda xasaasiyad abuuraysa ayaa leh. Xukuumaddu ha sugto halkan waxa ka soo baxay, dadkana ha la ixtiraamo, qofba kaalin buu bulshada kaga jiraa.
Labada lugood waa diblomaasiyad oo hadal u yahay maaragtay aaladiisa iyo dagaal oo qorigu yahay aaladiisa. Inta badan siyaasadda waxaa wada waa diblomaasiyadda, halkay ku hakato ayuu dagaalku ka bilaabmaa. Arrimaha halkan ku socday waxa ay ahaayeen kuwo siyaasadeed, kuwo tabasho ayay ahayd oo xukuumadda laga tabanayay. Marka horta waxaa ugu horeysa xukuumadda ayaan u horeyne. Waxaa la yidhi nabaddu waa dhagax labada dhinac laga hayo, dhinacna xukuumadda haysa, dhinacna shacbiga ayaa haya. Haddii dhinaca xukuumadda uu ka dhacana nabadi ma jirayso, haddii dhinaca shacbiga uu ka dhacana nabadi ma jirayso. Labada dhinacba horta in laga hayo ayaa waajiba. Xukuumadda gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa horta xukuumaddu inay aqoonsato xaqa loo leeyahay tabashada, in wax la taban karo xuquuqda loo leeyahay inay aqoonsato, isla markaa si deg degana u garowsato, garowsatana si deg degana u xalliso. Taas ayadu maaragtay waayo waa adeegeedii wax laga sheegay weeyaan. Waxtar baa loo haddii la meel ka maaragtay fooga ka leedahay, haddii loo sheegay de waxbaaba loo taray, marka toosinteeda ayuunbaa ku waajiba, laakiin inay qoonsato meesha ma taalo. Waxaa mudan in la xusuusto markaan la hadlayo dadka beelaha Somaliland, dee waxaynu nahay shirkad partners baynu nahay, waxbaynu wada dhisanay, waxbaana wada ilaashanay, xuquuqdana waan u simannahay, waajibaadkana waan u simannahay, dhibta waan u simannahay, dheeftana waan u simannahay. Marka sidaa waxa weeyaan xukuumaddu inay wixii jira ah hanti ay u qaybiso si cadaalad ah, wixii jira fursadana si cadaalad ah ay u soorto. Markaasaa deganaantii ay maaragtay imanaysaa, horumarkiiba la gaadhaya.